Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xabiib ayaa maanta lumiyey kursigii xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan oo uu tirsigiisu yahay Hob 201 waxaa mar ku fadhin jiray wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, kaasoo hadda dib ugu laabtay Somaliland. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Boorama. Wuxuu ahaa muddaxileedkii koowaad ee Cabdulaahi Xaashi Xabiib oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Ninkan ayaa noqday mucaarad si weyn uga soo horjeeda habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo si joogtaa dacwo ugu qora dowladaha waaweyn ee adduunka, wuxuuna si gaar ah Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ugu haystaa musuqmaasuqa sida weyn u baahay labadii sane ee lasoo dhaafay. Kiiska xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xabiib ayaa dhowaan la keenay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, iyadoo lagu soo eedeeyey inuusan fadhiyada baarlamaanka soo xaadirin in ka badan laba kal fadhi oo xiriir ah. Waxaa arrinkiisa loo saaray guddi xildhibaana ah, waxaana la soo jeediyey in lala hadlo oo la yidhaahdo dalka ku imow muddo 10 cisho ah oo ka soo qaybgal fadhiyada baarlamaanka. Mid ka mid ah xildhibaanadii loo diray inay la hadlaan ayaa u sheegay Adduunka TV inuu Cabdulaahi Abiib ka cudur daartay inuu xilligan Muqdisho yimaado sababo amni dartood. Ninkan ayaa dhowr jeer la wariyey inuu hanjabaad kala kulmay madaxda dowladda federaalka ah markii uu dowlado waaweyn iyo hay'ado caalamiya u gudbiyey nuqullo ku saabsan wax isdabamarin lagu sameeyey habxukunka Soomaaliya iyo xoolaha qaranka. Sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliya, qodobkiisa 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, mudanaha ka maqnaada kulamada baarlamaanka laba kal fadhi oo xiriira iyadoo aanay jirin sababo maangal ah wuxuu luminayaa xubinimada baarlamaanka. Qodobkani maadaama uu sheegayo in sababo maangal ah lagu maqnaan karo laba kal fadhi oo xiriir ah, xildhibaankanina uu duruufo amni sheeganayo sidaan ka soo xiganay mid ka mid a xildhibaanadii la hadlay, haddaba taasi ma noqon kartaa sabab maangal ah oo aan kursigiisa lagu qaadan karin? Waa dood furmi karta. Dhowaan sidaan oo kale waxaa la sheegay inuu kursigii aqalka sare ku lumiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, laakiin waa ka soo horjeestay waana isdifaacay, kursigiisana waa looga leexday. Si walbaba, Sheekh Aadan Madoobe oo markii labaad nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xasuustaa inuu muddaxileedkiisii hore sidaan oo kale xildhibaanno uga eriyey baarlamaanka Soomaaliya. Maxay kula taha adiga?